Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo idilaahantiinba, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Horn Cable. Waxaana Haweys Maxamuud Jilcow. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerka caruurta. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Wadani ayaa waxay si wada jir ah uga soo horjeesteen hadal uu dhowaan jeediyey Jenaraal Guulwade. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay iyo AMISOM, waxaana kulamadaasi looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka la filaya in Soomaaliya ka dhacaan sanada 2021. Wararka dibadda idin henana waxaa ka mid ah maxkamadda cadaaladda ee dunida ayaa amartay in dowladda Myanmar ay dhibaatada ku haysa ee joojiso dadka Muslimiinta ee Rohingya. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in laba magaalo oo dalkaasi ku yaala dadka ku nool la go'doomin doono, iyadoo sidoo kale amro laga soo saaray dadka ku nool magaalooyinkaasi inaanay safri karin. Qodobadaasi kuwo kale aad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba daawadayaal warkeena oo dhammaystiran.